إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan ku guda jirnaa kitaabkii talkhiis sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliim kaannaka taraaha. Waxaan xalay ka soo hadalnay khushuuca salaada, salaada in lagu khushuuco in loo baahan yahay, iyo asbaabta keenaysa khushuuca iyo asbaabta khushuuca baabi'inaysa ayaa ka soo hadalnay. Waxyaalaha khushuuca baabi'iya waxaa ka mid aan soo sheegnay cirka qofku inuu saas u fiiriyo. Qofku waxaa la rabaa markuu dukanaayo inuu hoostiisa saas u fiiriyo ayaa la rabaa. Waxyaalaha marka khushuuca baabi'inaya waxaa ka mid ah qofka inuu cirka fiiriyo. Nabiguna waa ka diga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, way ka reebtoomayaan oo way ka reebtoomayaan qolo salaada dhexdeeda cirka fiirinaya, cirfiirinta way ka reebtoomayaan, amase arag u soo laaba maaha, indho u soo laaba maaha, waa waciid daran. Riwaayad kale, amase indhahoodaa la dafayaa. Marka walaalayaal, salaadda marka la dukanaayo waxaa loo baahan yahay khushuuca in lagu dadaalo. Waa ka soo baxno taas. Waxaan joognaa nambarka 52aad. Waxaan soo marnay faatixada in la akhriyo inay laga maarmaan tahay faatixada akhrinteeda. Marka sheikhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, wasunnatu sunnada fii qiraa'atihaa faatixada akhrinteeda ah an yaqdacahaa inuu faatixada googooyo waaye, aayatan aayad, aayatan aaya, aayad aayad inuu u googooyo. Yaqif waa ku istaagayaa calaa ra'si kulli aayatin, aayad kasta madaxeedu ku istaagayaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim, uma yaqif waa istaagayaa. Uma yaquulu wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma yaqif waa istaagayaa. Uma de yaquulu wuxuu leeyahay alraxmaani araxiim, aayad kasta waa ku istaagayaa. Uma yaqif waa istaagayaa. Uma de yaquulu wuxuu leeyahay maaliki yowmi addiin, uma yaqif waa istaagayaa. Wahaakadaa saasuu ku wadayaa aayad aayaddaas oo madaxooda ku istaagayo ilaa aakhirihaa, ilaa uu ka dhammeeyo faatixada.
Qofku markuu dukanaayo, si qur-aanka u akhrihaayo ama faatixada u akhrihaayo ee dhedhan u yeelato, waa inuu aayad ugu istaagaa, aayad aayad waa inugu istaagaa. Ilaahay nabigiisa soo amray: waratili lqur'aana tartiila. Qur-aanka kala dhigdhig, ha shubaalinin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada maya, saas loo akhri maaha. Waxaa la rabaa aayad aayad in loogu istaago. Nabiguna saasuu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofkii hadda u xariiriyo hadda salaadiisii waa ka kaclama leh, laakiin sunnada nabiga uu khilaafa calayhi salaatu wasalaam iyo sida habboon. Wasunnatu sunnadu fii qiraa'atihaa, salaada faatixada in la akhriyo waaye. Wasunnatu sunnada fii qiraa'atihaa oo faatixada akhrinteeda ah, an yuqadicahaa inuu kala googooyo waaye faatixada, aayatan aayad u kala googooyo. Yaqifu waa ku istaagayaa, calaa ra'si kulli aayatin, aayad kasta madaxeeda ku istaagayaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay: bismi illaah, magaca Allaan ku bilowdaa salaada, magaca Allaan ku galaa ku bilowdaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisto oo naxariista caamka ah oo gaal iyo muslim yaa adduunkooda ay haystaan, naxariista caamka Allah naxariista, arraxiim naxariista gaarka ah naxariista. Naxariistaas muuminiintay gaar ku tahay, adduunkana si gaar ah Alla muuminiinta u dhaqaaleeyaa subxaanahu wa tacaala, aakhirana waa si gaar alla ugu naxariisanaya. Naxariis gaaladu aysan helin ayaa Alla siinaya muuminiinta. Bismi illaahi, magaca Allah aan ku bilowdaa, yaa allihii arraxmaani naxariista guud ahaanaa naxariista, arraxiimi naxariista gaalada naxariista. Alxamdu mahad waxay u sugnaatay, waa fasiraynaa ha, maxaa yeelay qofku inuu macnaheeda faatixada oo ku tadabburo oo macnaheeda oo fahmo oo macnaheeda oo la socdo yaa oo macnaheeda oo dhuuxo oo macnaheeda oo macaansado ayaa loo baahan yahay. Saas ugu khushuuci karaa. Alxamdu mahad lilaahi alla bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, uunka dhan rabbigiisa ahaa, uunka dhan kii badbaadiya ahaa. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, uunka allihii badbaadiye ahaa. Alraxmaan naxariista guud ahaaneed allihii naxariista waaye, allahaasa mahad iskale. Alraxiim naxariista gaalada naxariista. Maaliki milkinaayay yowmi ddiini, maalinka abaalmarinta, maalinta abaalmarinta ee qiyaamo allihii milkinaayay oo iska lahaa oo mulkigiisa maalinka mulkigeeda lahaa. Malikna waa jirta ayadana, malik yowm iddiin waxaa waaye allihii ku tasarufayo markaas waaye. Malik markii la yidhahdo waa allihii maalinta qiyaamo yaa allihii ku tasarufaayey oo maamulayo waaye alle. Iyaaka adiga unbaan nacbudu allow ku caabudaynaa, waiyaaka adiga unbaan allow nastaciinu kaalma kaa dalbaynaa. Allow adiga kaligaan ku caabudaynaa, cid kalon caabudayna ma jirto oo cibaado mudan. Adiga kaliga aana kaalma kaa dalbaynaa oon kaalma kaa rabnaa. Cid kale oo wax noo qaban karta oo noo kaalmay karta oo adduunya aakhiraba maarata aan kaalma ka rabnaa oo aan adiga ahayn ma jirto. Iyaaka adiga unbaan nacbudu allow ku caabudaynaa, allow adiga kaliga unbaan ku caabudaynaa, adaa cibaado leh oo cibaado mudan. Waiyaaka adiga unbaan nastaciin allow kaalma kaa dalbaynaa. Ihdinaa allowna hanuuni, asiraada waddada nagu hanuuni, almustaqiima toosan, ilaa waddada toosan nagu hanuuni, ilaa waddada toosan nagu hanuuni. Yaa oo nebiyaashii iyo ambiyadii iyo shuhadadii iyo saalixiintii ahlu khayrkii waddadii toosneed ay qaadeen, ilaa waddada cagta noo saar oo waddadaa nagu hanuuni Ilaahayow. Siraada aladiina kuwii waddadooda allow nagu hanuuni, ancamta calayhim aad u nicmaysay, kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nicmeeyey yihiin waa nebiyaashii, waa shuhadadii, waa saalixiintii, waa dadka ahlu khayrka ahaa. Kuwaas maaragtay waddadoodii allow nagu hanuuni. Ancamta calayhim siraada aladiina Kuwii waddadoodii Allow nagu hanuuni, ancamta calayhim, aada u nicmaysay, gayri almaqduubi, kuwii maaragtay loo caray waddadoodii aan ahayn waddadaasi. Ya kuwa loo caray maaragtay waa Yahuudda. Cilmiga Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, nabiyaal baa Alla u soo diray, cilmigii kama faa'iidaysan, way cilmigii kama faa'iidaysan, Ilaahayna waa u carooday markaas. Wala daaliin, kuwa luma waddadoodii aan hayn, kuwa lumana waa nasaaro. Cilmi la'aan iyo jaahilnimo ayay Ilaahay ku caabudeen, markaasay waddadii ka leexdeen, waddaysan aqoonin oo is cilmi u lahayn yaa ay qaadi maageen, ay Alla ku caabudi maageen, way lumeen marka. Aamiin waa meesha ugu dambaysa. Ilaahu naga ajiib. Mar ila waa soo ducaysatay: ihdina siraadaka siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Markaasaa tidhi aamiin. Weliba aamiinta iimaanku kora u dhahaa dadku, koraa loo akhraa aamiinta. Ilaahu naga aqbal waay, Allahu naga ajiib. Bismi illaahi, magaca Allah ku bilowdaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaanee naxariisto, Allihii Arraxiim, naxariista gaar ahaanee naxariisto. Alxamdu, mahad, mahadoo idil, lilaahi, Allay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiina, unkar soo barbaariyey oo rabbigood ahaa. Arraxmaani, Allihii naxariista guud ahaanee naxariista, Arraxiim, naxariista gaar ahaanee naxariista. Maaliki, milkinaayey oo milkigiisa lahaa yowmi ddiini, maalinka abaalmarinta, waa qiyaamadee, ama maliki ku tasarufaayey oo maamulaayey. Maliki haddii akhrisid, ayaduna waa qira jirtee, maliki ku tasarufaayey oo maamulaayey yowmi ddiini, maalinka abaalmarinta. Iyaaka, adiga unbaan, nacbudu, Allow ku caabudaynaa, Allow adiga kaligaan ku caabudaynaa. Wa iyaaka, adiga unbaan, nastaciin, Allow kaalma kaa dalbaynaa. Ahaa ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraada, waddada, almustaqiim ee toosan, ilaa wadda toosan nagu hanuuni, siraada aladiina, kuwii waddadoodii Eebbow nagu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nicmaysay, oo nebiyaashii, shuhadadii, saalixiintii, dadkii ahlu khayrka ahaa ood u nicmaysay, oo waddada toosan inaad qaadsiisay adigu nicmaysay. Ilaahu kuwaas waddadoodii naqaadsiiy, yaa annagana naqaadsiiy. Gayri almaqduubi calayhim, waddadaas, gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo caray waddadeedii aan ahayn waddadaasi. Ya wuxuu marka qof ka magangelayaa markii Alla uu ka tuugo subxaanahu wa tacaala waddada toosan iyo inuu Alla ku hanuuniyo oo dadka saalixiinta ahayd ay qaadeen, wuxuu Alla ka magangelayaa Ilaahay inuu ka dheereeyo kuwii loo carooday waddadoodii iyo kuwii maaragtay maxaa ku idhahdaa baadiyoobay oo xaq waddadii Alla ka leexday oo baadiyoobay waddadoodii yaa inuu qaado ayaa Alla ka magangelayaa subxaanahu wa tacaala. Aamiin. Allahu naga aqbal, waa naga ajiib. Bismi illaahi, magaca Allah ku bilowda, Allihii Arraxmaani, naxariista guudan naxariista, Allihii Arraxiim, naxariista gaalada naxariista. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa ahaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guudaana naxariista, Arraxiim, naxariista gaalada naxariista. Maaliki, milkinaayey, ama maliki, maamulaayey oo ku tasarufaayey ma yowm iddiin, maalka abaalmarinta. Iyaaka, adiga unbaan, Allow, nacbudu, ku caabudaynaa, waiyaaka, adiga unbaan, nastaciin, Allow kaalma kaa dalbaynaa. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraada, waddada, almustaqiim ee toosan, siraada aladiina, kuwii waddadoodii Allow nagu hanuuni, yaa ancamta calayhim, aad u nicmaysay oo ahlu khayrka ahaa, gayri almaqduubi, kuwii loo cala waddadii aan ahayn waddadaasi, yaa waladdaaliin, kuwii lumana waddadii aan ahayn. Aamiin. Allow naga aqbal oo naga ajiib. Wahaakadaa, sidaasay ahayd, wahaakadaa, sidaasaa, kaanad, ay ahayd, qiraa'atu nabiyi, nabiga qiradiisa, sala Allahu allah ammaano, calayhi wasalam, dee kulluhaa, dhammaanteed saasay ahayd. Yaqif, waa ku istaagayay, calaa ru'uusi ilaay, Aayadda madaxeeda ku istaagayay. Walaa yasiluhaa, aayadda la xiriiri mayn, bimaa bacda, aayadda ka dambaysa. Wain kaanat, haba ahaato aayaddaasi, mutacalliqata almacnaa, macna ahaan yaa mid la xiriirta, bihaa, aayadda kale mid la xiriirta haba ahaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiriisaasay ahayd, qiro kala dhigdhigan oo xaraf xaraf u cad oo aayad aayad oo ugu joogsahayo ayuu nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam. Labada aayadood haba isku macna ahaan haba isugu xiraadaano, nabigu aayad walba waa ku joogsan jiray. Laakiin culummadu waxay dhaheen waxaa shardi ah labada aayadood oo isku labada aayadood inaysan macnahoodu aysan aayadda kala buraynin haddii middaa lagu joogsado. Matalan, alaa inahum min ifkihim layaquuluun walad allah wainahum lakaadibuun. Alaa inahum min ifkihim layaquuluun waa aayad, walad allahuna aayadaa ka bilaabat. Haddaa tidhaha marka walad allaahu, khatar waa Ilaahay ilmo u yeeshay. Haddaad tidhaahdo aayaddu aayaddii hore ku xidhan tahay. Alaa inahum min ifkihim, been abuurka, layaquuluun, waxay leeyihiin walad allahu, Ilaahay ilmo u yeeshay. Marka waa isku xidhan yihiin. Haddaad marka middaa ku joogsato ee waladallahu aad ka bilowdo, khataraad ku sugan tahaba. Marka culummadu saasay dhaheen. Marka labada aan laysku xiriirihaynin waa marka macnuhu uusan baaba'aynin oo waxyaala xun oo kufriha meeshaysan ka dhalahaynin. Wahaakadaa, sidaasaa kaanad ahayd qiraa'atu nabiyi, qiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kulluhaa dhammaanteed. Yaqifu, nabigu waa ku istaagayay, calaa ru'uusi ilaay, aayadda madaxeeda ku istaagayay. Walaa yasiluhaa, aayadda la xiriiri mayn, bimaa bacdaha, wax ka dambeeyo. Wain kaanad, haba ahaato aayaddii, mutacalliqata almacnaa, macnaha macna ahaan midda ku xidhan, bihaa, aayaddaas lagu joogsaday ku xidhan haba ahaato aayadda laga bilaabayo. Wayajuusu, waxaa bannaan, qiraa'atuhaa, in faatixadii la akhriyo, maaliki in la akhriyo, maaliki, allihii milkinaayo iska lahaay. Waxaa kaloo bannaan malik, maliki la akhriyo. Maliki, maliki waxay noqonaya marka allihii maalka ku tasarufayay oo maamulayay. Qiraa'atu lmuqtadii, qofka imaamka ku daysanaya qiradiisa, ma'muumna waa la yidhahdaa, muqtadina waa la yidhahdaa. Qofka imaamka ku daysanaya oo ku xidhahaya qiradiisa akhrintiisa lahaa faatixada inuu akhriyo. Wayajib, waxaa ku waajibaya, cala almuqtadii, qofka imaamka ku daysanaya, an yaqra'ahaa, inuu faatixada akhriyo, waraa alimaami, yaa imaamka gadaashiisa, fi siriyati, salaadaha qirada hoose loo akhriyaa sida duhurka iyo casirka, iyo fi ljahriyati, iyo salaadaha lala jahrayo oo kor loo akhriyaayo sida cishaha iyo maqribka iyo subaxa. Aydan sidoo kale, in lam yasmac, hadduusan maqlaynin, qiraa'ata alimaami, imaamka qiradiisa, aw sakata, aw amase sakata, waa aamusay imaamkii, haadaa, kan oo faatixada markay dhammaato ah. Wayajib, waxaa ku waajibaya, cala almuqtadii, qofka imaamka ku daysaday, an yaqra'ahaa, inuu faatixadii akhriyo, waraa alimaam, imaamka gadaashiisa, fi siriyati, salaadaha siriga ah, iyo wafi ljahriya, salaadaha jahriga eedan sidoo kale. In lam yasmac, hadduusan maqlaynin ma'muumkii, qiraa'ata alimaami, imaamka qiradiisa, oo amase sakat, waa amase, haada imaamka, haada kan oo imaamka ah, bacda firaaqihi, marka uu dhameeye kabacdi, minhaa, faatixada akhriskeeda oo dhameeye oo ina la aamusay waqti oo ku akhri karo faatixada uu aamusay, saktatan, aamus, liyatamakana, sow u makansado, si liyatamakana, sow u makansado ay ugu suurto gasho, fiihaa, aamuskaas, Almuqtadiina, kuwa ku daysanaya, min qiraa'atiha, faatixada akhrinteeda. Wain kunaa aanba ahaano naraa kuwa uu arkaya anna haada sukuut, aamuskan, lam yahbut, ma sugnaanin, fi sunnati, sunnada nabiga. Wayajibu, waxaa waajibaya, cala almuqtadii, qofka imaam ku daysanaya, an yaqra'a, inuu faatixada akhriyo, waraa alimaam, imaam gadaashiisa, fi siriyati, salaadaha siriga ah, iyo wa filjahriyi, salaadaha jahriga ayadana sidoo kale, in lam yasmac, haduusan maqlaynin, qiraa'ata alimaam, imaamka qiradiisa, aw sakata, ama waa aamusay, haada imaamka, bacda firaaqihi, markii uu dhameeyey ka bacdi, minha, faatixadii, saktatan, aamus ayuu aamusay, liyatamakana, soo qofku u makansado, fiihaa, aamuskaas, almuqtadii, qofka ku daysanaya, soo u makansado, min qiraa'atiha, faatixada akhrinteeda. Wain kunnaa aanbana ahaano naraa ina arkayno, u arkayno, ana hada sukuuta, aamuskan, lam yahbut, ma sugnaanin, fi sunnati, sunnada. Qofka muqtadiga ah ee imaamka ku daysanaya faatixadii inuu akhriyaa ku waajiba, ama salaadu siri ha hoos loo, mid hoos loo akhra ha ahaato, ama mid kor loo akhra ha ahaato, inuu faatixada akhriya waa ku waajib. Ama qirada imaamka ha maqlo ama yousan maqlin, inuu faatixada akhriyo ma'muumka faatixada waa laga rabaa, imaamka waa laga rabaa, kan kaligiis tukanaya waa laga rabaa. Hal mar ay faatixadu qofka ma'muumka ay ka dhici kartaa, waa markii uu yimaado imaamkii oo rukuucsan ee Allahu akbar ta yidhaahdo, istaagita salaada ku xirto oo markaas uu la rukuuco, faatixada markaas qofkaas waa ka dhacee. Shiikha marka hadalkiisa waxaa ka muuqata haddii qofku uu qirada imaamka oo maqlaayo yaa inaan faatixa laga rabin. Taas shiikh waa loogu xoog badan yahay, faatixa waa laga rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu salaad asxaabtii dujiyey. Markay dujiyeen ayay qur'aankii kor u akhriyeen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan markuu salaada ka baxay wuxuu yidhi, waxaan gadaasheeda miyaad qur'aan akhriseen? Asay dheheen nacam. Waxaan leeyahay yidhi, yaa qur'aanka kugula dhegan oo qur'aanka kugula doodaaya aan leeyahay yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha samaynina yidhi imaamka gadaashiisa, yaa marka imaamka uu qirada la jahraayo yaan waxba la akhrinin ilaa bifaatixati alkitaab uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faatixat alkitaab waa ka soo reeba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofkan faatixada akhrin, nabigu wuxuu yidhi salaad ma leh. Sheikhu marka wuxuu daliishaha xadiis xoogaa culummadu wax ka sheegeen oo ah man kaana lahu imaamun faqiraa'atu limaami lahu qiraa'a. Qofka imaam leh, qirada imaamka ayaa asiga qira u ah oo asiga faatixa lagama rabo. Xadiiska daciif waa. Haddii lacala au xoog xataa au lahaa lahay, ya au saxiix xadiisku xataa noqon lahay, xadiiska maaragtay khasisay oo maaragtay Cubaada warihayo oo hadda aan soo sheegnay oo nebigu yidhi calayhi salaatu salaam imaamka gadaashiisa aan wax la akhrin faatixada maahane, xadiiskaasaa khasisay oo soo reebay faatixadii ka reebay. Inta kale yaa imaam gadaashiisa yaa waxaa la akhrinin imaamka haddii qirada kor u dhigayo faatixada, laakiin waa la akhraya ayadoo lagama tagaan waa faatixada mar kasta waa la akhraa. Wayajibu waxaa ku waajibayaa cala almuqtadii, qofka imaam ku daysanaya oo ku xirtay, an yaqra'aha, inuu faatixadii akhriyo, waraa alimaam, imaam gadaashiisa, fi siriyati, salaada qirada hoos loo akhriyayo, wa fi ljahriyati, iyo salaada jahriga ah aydan sidoo kale. Idaa lam yasmac, hadduusan maqlaynin, qiraa'ata alimaami, imaamka qiradiisa, ow amase sakata, ow imaamkii ou aamuso, Aw sakataada, ama imaamka uu aamuso bacda firaaqihi, markuu dhameeyey kabacdi, minhaa faatixadii markuu dhameeyey kabacdi, saktatan aamus indha loo aamusay, aamus oo is leeyahay dadku bal faatixada ku akhriyaan. Qofku markuu faatixada dhameeyo yaa inuu wax u aamuso xoogaa si xoogaa u neefsado, yaa ilaa qiro kaloo galaaye, waa bannaanta. Nabigu saas uu yeelay jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in qadar badan qofka maamuumka imaamka u aamuso ilaa maaragtay ma'muumiinta ay faatixada ka akhriyaan, intaas u aamusnaado ma sugnaantaas. Liyatamakan si u makansado fiihaa qiradaas, fiiha faatixada soo u makansado almuqtadii kalimaa ku darsanaya min qiraa'atiha faatixada akhrinteeda. Wain kuna aanba ahaano naraa inaan arkayno ana hada sukuuta aamuskan lam yahbut inuusan sugnaanin fi sunnati sunnada. Alqiraa'atu qirada bacda alfaatixati faatixada ka bacdi la akhriyo. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaqra'a qofku inuu akhriyo bacda alfaatixati faatixada ka bacdi suuratan suurad ukhra oo kale, xataa fii salaati aljanaaza salaada janaazada xataa oo bacdi alaayaat aayaat inuu akhriyo fi rakcatayn aluulayeyni labada ragcoo hore. Laakiin inuu kor u qaylsho maaha oo dadka ma'muumiinta ama imaamka naftiisa oo tashwiish gelsho oo qirada ka qaldo. Waa kuu bannaantahay inaad dhegaysato oo qirada imaamka faatixada markaad akhriso, qirada imaamka aad la socoto oo dhegaysato waa kuu bannaantahay. Ya inaad maaragtay qiro akhrisana waa kuu bannaantahay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaqra'a inuu qofku akhriyo bacda alfaatixati faatixada ka bacdi suuratan suurad ukhraa oo kaleeto. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaqra'a inuu akhriyo bacda alfaatixati faatixada ka bacdi suuratan ukhraa, waa imaamkii. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaqra'a inuu akhriyo bacda alfaatixati faatixada ka bacdi. Yaa ilaa xadiiska Cubaada hadda waxaan ku soo marray inuu nebigu yidhi waxba akhrinina faatixada maahane, imaamkiiba haddii maaragtay aad qiradiis maqlaysiin faatixada maahane wax kala akhrinu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhegeysta qirada imaamka. Wayusan waxaa la sunneeyaa an yaqra'a inuu akhriyo qofku imaamku bacda alfaatixati faatixada ka bacdi suurata suurad ukhra oo kaleeto, xataa fii salaati aljanaaza Allah ka dhigee, aw bacda alaayaati ama aayadaha qaar fi ragcatayn aluulayeyni labada ragcoo horo inuu ku akhriyo. Wayudiilu waa dheeraynayaa imaamkii alqiraa'ata qirada bacdaha faatixada ka bacdi axyaana kolkol waa dheeraynayaa. Wayuqasiru waa gaabinayaa axyaana kolkol licaaridin safarin safar soo dariya darteed, safaraaba la yahaaba qirada waa gaabinaya markaas. Ilaa salaadi dhammeedaabaa la yidhi aa la soo gaabsiyo oo laba laba ragcaha laga dhigaaliyo, tii afarayda aa laba ragcaha laga dhigaliyo. Marka safar baa haddii la yahay qirada waa soo gaabaa, dheereeymaa. Aw sicaalin aw sucaalin amase qunfac, imaanka soo qirada wada aa qufac qabtay asoo wadi waayey waska rukuuca, ilaahay dhib ma abuur. Aw maradin ama jiro ama xoogaa jiraa qabataba qirada waa soo gaabina. Aw bukaa'i sabiyin ama cunug yar ooyintiisa. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, naxariis socotou nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam, anoo salaada ku jira oo salaada dheeray isleh ayaan waxaa maqlayaa uu yidhi cunug yar ooyintiisaan maqlayaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan salaadda marka aan fududaynaya anoo ka baqaya habartiis inay nala dukanayso oo markaas cunugaas ooyintiisa lagu fidnayo, anoo taa ka baqaya yaa ayaan salaad u soo gaabinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka marmarka qaar imaankii inuu salaada soo gaabsho arrimo soo dariyey darteed, sida safar oo kale haye, ama qufacaa qabta xoogaa, ama waa jiran yahay xoogaa, inuu isku soo gaabiyo waa loo ogol yahay. Amase ilmo jiran, ilmo oyinteedoo maqlay, salaad waa gaabinaa si maaragtay hooyadiis, cunugaas hooyadiis ay maaragtay loogu firaqeeyo, ay cunugaas u aado hooyadiis. Salaad waa la fudaya markaas. Watakhtalifu alqiraa'atu, qiradu waa iskhilaafsan tahay. Qirada la akhrinayo faatixada kabacdi waxa la akhrinayo way kala duwan tahay biikhtilaafi salawaat, salaadaha iskhilaafkooda. Falqiraa'atu qiradii fii salaati alfajri, salaada subax, adwalu aydaa ugu dheer, adwalu aydaa ka dheer minhaa qirada fii saa'iri salawaati alkhamsi, shanta salaadood oo kale qiradeeda ayadaa ka dheer. Nabigu waxaa sugnaatay calayhi salaatu wasalaam salaada subax inta badan 60 aayadood ilaa 100 ayuu ku dudi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta. Haddana waxaa arkaysaa yaa waleyl iyo washamsi iyo sabixisma iyo laa uqsim bihada albalad iyo waduxaa iyo lam yakun iyo in hadda imaamyaalka qaar ay ku dujiyaan arkaysaa. Salaada subax qirada waa dheerta, maxaa yeele qofku nashaada u leeyahay hadda hurda ka soo kacay yaa inuu ka faa'iidaysto. Marka qiradaas dheer inuu ka faa'iidaysto waa loo baahan yahay. Imaamyaalka qaar waxaad arkaysaaba intaad faatixada ku khushuucaysay oo faatixadii aad akhrihaysay oo macnaheeda aad duuxaysay yaa waaba kaa tageenba, asagoo sujuud u dhacad arkaysaa inta qur-aan ka dhameeyey. Marka salaada subaxa ugu dheer dheerayntaasna yaa waxaa loo fiiriyaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu salaada subaxa u akhri jiray, salaada maqrib waxa u akhri jiray. Yaa qofku haddii u dhaafo salaaddii subax nabigu intuu akhri jiray salaad waa dheeray, waa dheeray, waa la dhihi karaa. Matalan 60 aayadood ka badan hadduu akhriyey, yaa nabigu 60 ilaa 100 u akhri jiray, 60 aayadood ama 100 ka badan hadduu akhriyey, imaamka waa la qabsan kara, waa la dhihi karaa markaas imaamul salaad waa dheeraysa. Laakiin hadduu sajde iyo suurado 30 30 aayadooda sajde iyo maxaa ku idhahdaa suurada noocaasa oo ku dujiyey yaa lama qabsan karo. Waxaad arkaysaa salaada subax nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd sunnadiisu ragcada koobaad suuratu sajda ku duji jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ragcada labaadna hal ataa cala linsaan. Waxaad arkaysaa marka suuratu ragcadii koobaad sajda labaa loo dhigay, haafaa laga dhigay, 30 aayadood kama badnan malaya, 30 aayadood kama badnan. Hal ataa cala linsaana labaa loo dhigay asla. وتختلف واسخلافسنta yuri shiiqu alqiraa'atu qirada biikhtilaafi salawaat, salaadaha kala gedisnaantooda. Falqiraa'atu qirada yaa oo fii salaati alfajri salaada subax ahaatay adwalu way ka dheer tahay. Falqiraa'atu qirada Oo fii salaati alfajri, salaada subax ahaatay, adwalu way ka dheertahay minhaa qirada fii saa'iri salawaat, salaadaha kale, salaadaha soo haray alkhamsi ee shanta way ka dheertahay. Uma de waxaa ku xiga aduhru, duhurka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duhurka 30 aayadood meelahaas u akhrin jiray. Uma dabadeed waxaa ku xiga alcasru, casrika, casrikaa ku xiga, asigana waa 15 aayadood meelahaas. Walcishaa, cishaa ku xiga. Uma dee almaqribu, maqribka haaliban inta badan cishahaasna waa meelahaas ayaa lagu akhrinayaa. Ninkii Mucaad markuu nabiga la dukaday ee qoonkiisa uu soo dejiyey oo Albaqra iska qabsaday. Nin waxaa la dukanaya marka oo rati u xiran yahay, ninkii waa istaagi waaye. Ninkii wuxuu sameeyey inta salaadii ka goostay ninkii oo Mucaad inta ka goosto xagga inta ku dukaday salaaddii oo ratigiisii wata. Dadku waxay dhaheen, war waa munaafiq ninkii, waa ninkaas waa munaafiq. Mucaadaa loo sheegay, wuxuu yidhi waa munaafiq ninkaas, ninka saas yeelay oo imaankii salaadda ka goostay ee inta keligiis dukaday iska tegey waa munaafiq, uu yidhi Mucaad. Ninkii warkii la gaarsiiyey nabigay isla dacwoodeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afataanu yaa Mucaad, Mucaadow, Mucaadaa la canaantay marka, Mucaadow, ummadda miyaad kala diraysaa? Fidnoola miyaad tahay? Ummadda miyaad kala diraysaa? Maxaad u akhri weysaa? Hal qara'ta bisabbix ismi rabbika alaclaa walleyli idaa yakhsha washamsi waduxaaha, suuraadka gabna xaad u akhri weysaa marka aad Albaqro aad dabada qabsee? Markaas cisho waa uga, maxaa yeelay waa waqti dadku daalan yihiin. Maqribkuna waa ku xigaa, maqribkaasna waa gaaban yahay asna. Marmar haaliban wuxuu leeyahay mar waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu salaam maqribka acraaf uu ku dujiyey asxaabta, acraaf uu ku dhameeyey. Marka laakiin inta badan maqribka nabigu waa la gaabin jiray, maqribka suuradaha gaagaabanaa lagu akhrin jiray. وتختلف واسخلاف سنتهي القراءة واسخلافها باختلاف الصلوات، باختلاف الصلوات صلاة اسخلاف الدودة أي مارتي قراءة اسكو خلاف سنتهي. فالقراءة قراءة في الفجر، في صلاة الفجر هاتي أضل ويكديرتهي منها قراءة، وفي صلاة في سائر الصلوات صلاة كذا صلاة سهرة الخمسة شنطة. ثم دي الظهر ظهر كاكو عقا، ثم العصر عصر كاكو عقا، ثم والعشاء عشاء كو عقا، ثم المغرب مغرب غالبا غالبا ستة بدن. والقراءة قراءة في صلاة الليل صلاة الليل كآتي أطول ويكدارتا من ذلك كل دماتي يا صلاة الليل قديس ويد ودارتا. وحا نبي عليه الصلاة والسلام صلاة الليل ودكا فاتحة أخري، البقرة أخري وادمي، النساء أخري وادمي، العمرة أخري وادمي. ركعة كبد أو سدح صوت وامي قجس سنجس كل واد بواد. Salaatuleylka marka asiga qiriis waa dheerta. Wasunnatu sunnadu waxay tahayna idaalatu alqiraa'ati, qirada in la dheereeyo salaatuleylka fi rakcati aluulaa, ragcada koobaad, akthara wax ka badan min athaaniyati, midda labaad. Oo ragcada koobaad iyo ragcada labaad lasla sinima. Waxaa qaladaad ka dhaca ka mida in ragcada koobaadna la gaabiyo, ragcada labaadna la dheereeyo. Maya, ragcada koobaadaa la dheereeyahaa, ragcada labaadna waa la gaabiyaa.
Waalqiraa'atu qiraada fii salaati leyli, salaatu leylka ahaatay, adwal way ka dheertahay min daalika qiradaas, qirooyinkaas kullihi dhammaantood way ka dheer tahay. Wasunnatu sunnadu idaalatu alqiraa'ati, qiradii in la dheereeyo waaye, fi ragcati luulaa, ragcada koobaad, akara wax ka badan, min athaaniyati, ragcada labaad wax min athaaniyati, ragcada labaad ka badan. Wa an yajcala, waa inuu ka yeelaa, alqiraa'ata qirada fi lukhriyeyni, labada dambe, labada ragcood dambe yaa qirada waa inuu ka yeelayaa aqsara mid ka gaaban min aluulayeyni, labadii hore, labadii ragcoo hore, qadra nisfi bar waa inay ka yaraataa. Labadii ragcoo salaatuleylka afar ragco matalan mata ladoo dukanaayo, labadii ragcoo hore labada ragcoo dambe waa inay bar ka yaraataa. Wasunnatu sunnadu walqiraa'atu qirada fii salaati leyli, salaati leylka ah, salaati leylka ahaatay, adwal way ka dheer tahay min daalika qirooyinkaas kullihii dhammaantood. Wasunnatu sunnadu waxay tahay idaalatu alqiraa'ati, qirada in la dheereeyo, fi rakcati aluulaa, ragcada koobaad, agtara wax ka badan, min athaaniyati, ragcada labaad. Wa an yajcal, waynu ka yeelaa, alqiraa'ata qirada fi lukhriyeyni, labada ragcood dambe ahaatay, aksara mid ka gaaban, min aluuliyeyni, labada ragcoo hore, qadra nisfi bar waa inay ka yaraataa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.